Haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Saleebaan Siciid Cali, ayaa maanta ka jawaabay eedeymo baahsan oo habeenkii xalay ay u jeediyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha shidaalka keena dalka, isla markaana ahaa kuwii hogaaminayay inay la wareegaan maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maraya arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markaa Xasan horta taangiga dayacaan ee biyuhu ku jiraan isaga iyo tiifiyadan israacinaya ha tago oo ha tuso mujtamaca reer Somaliland. Mana aqbalayno, qarankaana uga mas-uula. Berritoole hadday la wareegaan ha la wareegaan, laakiin maanta qarankaana uga mas-uula. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wixii ka xumaada ku ceebteeda iyo wanaaggeedaba leh. Annagoo amarka madaxweynaha fulinaynaanu ku hagaajinaanu sidaa ka dhignay. Markaa inuu dowladda wax ka doono, dowladdana caayo ceebeeyaa Xasan dee mashkilad ceeb bay u tahay. Taasi waa tahaamaha haddaan ka warramo. Wuu ihi biyaa fadhiyaan. Wuxuu ihi mashaariicda waanu ka qayb qaadanaa haamaa ka socda. Waa beenti. $1,000 oo ay haamaha gashadaan ma jiro. Shidaalka waanu haynaa, taangiyadaasa loogu shubaa, xataa lagama qaado storage, lagama qaado. Ninka hadlaayey surface ma bixiyo oo tax ma bixiyo. Shacabka reer Somaliland baan u sheegay, yaa la cashuuraa, yaa surfaceka haamaa laga qaada, kaalintaa laga qaada. Isagu marka buu keenaayo halkaasu ku shubaa, dabadeedna kaalin Hargeysa ku taalla ama Burco ku taalla ama Berbere ku taal buu ka iibiyaa. Ninka kaalintu warqadaasu noola yimaadaa, warqaddaa markuu noola yimaadaanu ka cashuurnaa, surfacekiina laga qaadaa. Marka taxka iyo surfaceka haamaa lagu qabtaba kan soo waariday ma bixiya, ka kaalinta haystaa bixiya. Arrinka kale wuxuu yahay ee uu ka hadlay Xasan, dayn baanu ku leenahay haamaha. Waddada waxaa noo dhigay kambani ay Xasan iyo leey Xasan Xaaji, kan shirkadda ka hadlaayey. Waddada kambani ay leeyihin baa noo dhigay, lacagay nagaga leeyihinna ma jirto waddada. Dhismayaal kaloo ay noo qabteen baa installment uu hadhay, laakiin waddada lacagay nagaga leeyihin ma jirto. Ee installmentadii badnaa waddo oo qura noomay qabana, shaqo badan bay qabteen. Shaqadana markuu qofku contractor yahay, maalinba qayb aan noogu jirin agreementka aanu agreement dambe la gelin noo qabanay. Waan ugu mahadnaqayaa ragga wanaagsan ee shirkadda Amal ka shaqeeya ee Xasan labada cagacagaf ku darsaday, dabeedna labadii cagacagaf dee ay shirkadday sumcad xumo ku keenayeen inay Xasan u celiyaan mooyaane. Hadday tahay waddada iyo hadday tahay dhismayaasha xagga hore iyo hadday tahay qolalka iyo hadday tahay waddadii hore dhinaca kale laga baxayay sameeyeen, intaaba inoo sameeyeen, iyo hadday tahay shubka xagga dambe la dhigay. Laakiin lacagtiina way qaateen, installmentna iyaga Amal wuu u hadhay. Dee Xasan hadduu Amal share la leeyahay, annaga shaqa noomuu qabanin ee Amal baa noo shaqaysa. Arrinka kale wuxuu yahay ee isagana Xasan ka hadlay hijiinada. Hijiinada waxaa le BOT, waxaa iibsatay BOT.
BOT dadka u jilci, af Soomaaliya ugu sheeg.
Berbera Oil Terminal baa iibsatay, haamaha iibsaday. Hijiinada waxaa naga iibiyey nin la yidhaha Cabdilaahi Nuur. Cabdilaahi Nuur baa la yidhaha, dekedanuu qalabka iyadana uu iibiyaa. Ninka Cabdilaahi Nuur la yidhaha baan leeyahay warbaahintu ha doonato maanto. Xasan wuxuu ihi hijiinaanu ku leenahay, warbaahintu ha raadsato, hadduu hijiina nagu leeyahay ha soo sheegay Cabdilaahi Nuur. Cabdilaahi Nuurna lacagtiisi waanu wada siin, wuu naga iibiye waanaan wada siin. Warbaahintaanan u diraya inay Cabdilaahi Nuur soo weydiiso Xasan si beentiisa ay usii xaqiijiyaan. Ninkii noo keenayna kaas waa naga iibi. Waanu u diran weyna Xasan iyo wuxuu ka mid ahaa qolada ka macaashta alaabta yara meesha laga iibiyo ee kheyrilcaadiga. Laba hijiinoo iga horreeyaa meesha yaallay, $84,000 baa halkii hijiin lagu soo dhigay. Hijiinkii hijiinka xigeenna annagu keenaanu lacagtiisii iska bixinay, Cabdilaahi Nuur noo keenayna waxaa la noogu soo dhigay $48,000. Waa kii la midka ahaa ee ka cusbaa ee aanu lacagtiisii bixinay. Markaa laba hijiin lacagtood baa de hijiin lagu qaadan jiro, tiina waan bixin waayay.
Yaa ku qaadan jiray markaa?
Xasan ka mid buu ahaa, ragga ku qaatay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan, waxaan ugu imi isagoo meesha daynabooyin yaryar usoo iibiyey Oo $200,000 daynamooyinka yarar ku qaatay. Labadii 200,000 dollar ku qaatay ninka Caabi la yidhaahdaa wuxuu ka shaqeeyaa haamaha gudahoodu jooga, isna quotation buu keenay $80,000. Isna waxaa lagu siiyey $200,000. Xasan waxaa ku siiyey maareeyihii iga horreeyey iyo wasiirkii maaliyaddee hore $200,000. Labadii quotation ba waa lahayaa, kii 70,000 ahaa iyo kii 200,000 ahaa. Ka 70,000-na Caabi weydiiye, Caabi baa keenay, 200-na Xasan baa keenay. Mitiradii oo xumxumina halkana yaalaan. Haddaanu spare partka iyo dayactirka u diran weyno, markaanu ka aragnay dareenka iyaga iyo dhaca meesha ku jira iyo boobka Xasan inuu been iyo aflagaada haddana sii sameeyaa, dee ceeb bay u tahay. Waxaa ka mid a keenidda uu keenay ofarkoodhadan ay shaqaalo ku shaqeeyaan, lix iyo sagaa lix ayuu keenay, hortay buu keenay Xasan. Waxaasoo dhan oo kharashahoo qaranka ka lumay baanaan anigu u raacin markaan xilka yimi ee aanu iska ilaalinay qarankaana ka lumeen, lacagtaasoo dhan ka luntay. Hadalladii Xasan wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi shidaalka hijiinada lagu shubo ee haamuhu ka bixiyaan shirkadaha laga soo qaataa buui, oo annaga iskale buui, dee way naga iibiyaan. Weliba waanu cadaalad sameeyaayoo lixdoodii lix shirkadoodoo waaweyn bilba mid baan ka iibsadaa, lacagta iga siiyaanna waa taa. Taa waxay iga siiyeen $9,855. Waxay iga siiyeen rarsi, isaga iga iibiyey, isaga iga iibiyey. Xasan halkuu leey shidaalka anaa shidaal keena, waa bishii lixaad ee imika weyn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.